Aan halkaan rabaa inaan horta aan kala hadlo shacbi weynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Waxaan ogeyn muddo isbuuc ka hor ah in Caabudwaaq ay ahayd goob nabada oon wax dhibaato ah ka taagnayn, maamul iyo shacab iyo dadna dadka meesha degan ay isku duubnaayeen. Waxaan arkaynay oon ku farxaynay shirar u socda dadka deegaanka degan oo ay kaga tashanayeen aayahooda, oo aan ogeyn in lagu qabtay guriga ugaaska. Waxaan ogeyn in mataqaanaa degmada Caabudwaaq ay yimaadeen wafdi ka socda SSC, oo aan ognahay si qiimo leh oo sharaf badan inay u soo dhoweeyeen iyagoo wada jira oo aan loo kala harin maamul iyo madax iyo mijo intaba iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ku noolaa. Ilaa ay haddana wafdigii weli uu joogo oo ay ku jiraan fantasiyihii iyo soo dhoweyntii maalinba meel laga marti qaado. Intaasoo dhan degmada Caabudwaaq wax dhibaataa habeeraatee kama jirin, laakiin mar qura ayaa waxaa dhacay wixii dhacay ee aada maqlayseen ee ahaa in maamulkii degmada Caabudwaaq khilaaf uu soo kala dhex galay. Maantana waxaan maqlayay in dad isdiiwaan geliyo oo dhahaya waxaanahay murashaxiin u tartamaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada iyo ku-xigeenada, iyo maamulkii horena uu joogo meeshii weli uu joogo. Waxaan aragnaa inay tahay khilaaf cusub oo la abuuray. Khilaafka hadduu ahaa mid soo jiitamaya oo laga warqabo waxbay ahaan leed, laakiin tanu waa khilaaf cusub oo soo baxaya. Marka sida aan xalayba aan soo qoray, saaxiibkay Muuse Jaalle Muusena uu hadda commenti uu ka soo bixiyey, annaga haddaan reer koonfureed lahay mahmahyo fantastiga iska leenahay lagu qoslo. Waxaa weeye baasha abeesada ah waad aragteen, way iska xamaarataa. Marka waxaan ku fikirnay haddaan reer koonfurnahay, talow abeesadaanu majo waa leedahaye, majaheeda meel kale ka socdaan. Marka haddii laisku dardaro waxay noqonaysaa majo abeeso meel kale ka nuutax nuutax leedahay. Marka khilaafka reer Caabudwaaq meel kalow ka nuutax nuutax leeyahay. Waxaan leeyahay marka reer Cabuud Waaqow, indhihiina fura, deegaankiina amnigiina ka shaqeeya, nabadgelyadiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Waxaan maqli jiray ciil iyo xaas loo qabaa biyowii loo dharbaaxaa. Waxaan u malayhaa arrintaas iyada ah intii Xasan Sheekh uu joogay Galmudug waxba dhibaataa ma dhicine, odayga markuu soo baxay maxaa keenay qaraxan iyo bamkan mataqaan ku qarxay reer Cabuud ku qarxay iyo khilaafkan maxaa keenay? Waa su-aal in laisweydiiye waaye. Intuu joogay khilaaf ma jirine, maxaa keenay? Maxaa keenay markuu baxay Xasan Sheekh inuu diyaaradda uu saaro mataqaana Cali Ciid, inuu diyaaradda uu saaro oo xubnihii kale ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug aysan madaxweynihii sagootin, Cali Ciid keliya uu sagootiyey? Iyadana maxaa keenay? Waxaasoo idin marka aad fiirisid waxaa noo soo baxaysa in khilaafka reer Cabuudwaaq lagu dhex tuuray inay tahay mid laga shaqeeyey. Waxaan leeyahay oo ku soo celiha, reer Cabuudwaaqow, midnimaa maslaxaddiina ku jirtaa. Dad iyagu isu jeeda ee isu muuqmuuqda dhexdooda ha gelina. Waxbaa isu muuqmuuqdee, waxa isu muuqmuuqdaa dhexdooda yaalla gelin oo aadan noqonina, ha noqonina kuwii lagu awrkacsanaya, ha noqonina ama gacantii wax lagu duminaya inaadan noqonina, taas ku daala. Intaas kadib waa wixii talo iyo waanaha anugu tala gala waaye reer Cabuudwaaq. Asxaabteyda waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo lagu soo dhoweeyey oo si qiimo badan lagu soo dhoweeyey, dad qiimo badanoo jecelahaana meeshaas iigu nool. Ma rabo marka magaaladaas oo muddo bila aan joogay lay koolkooliyey inay maanta dunto ama khilaaf ku yimaadana inay dunto ma rabi. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, indhihiina fura, hal il keliya la yeelan, hoos iyo kor iyo geesahaba iska eega. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiinna midnimadiinna ayay dana ku jirtaahe. Dad isu socdo isu jeeda adhexgelina, khaasatan warkaba daha aan ka qaadee, war Mareexaanow alheynal hadduu yahay meel geesa naga istaaga, annagoo Hawiyaa ishayna, idinku marka ha ku soo biirina.
Waxa ishaaya Hawiya isu haaya isu jeedee oo isu muuqmuuqdee, ma riixaan dantiina ka shaqeeya idinku deegaankiina ilaashada. Intaasaan ku soo koobay hadalkayga markaan warka aan daaha ka qaado waayo. Marka oo inta hore sarbeebay aheedee, laakiin dad badan waxaa arkay beryahan af Soomaaliga maaqan si loo fahmi waa garan waaye. Ma af Soomaaligaa dhumi raba, ma dadkii af Soomaaliga garan waaye? Ereyo sarbeeba ama erey maldahanoo meel fog aad ugu jeedid dadku fahmi maayaan. Marka waxaan leeyahay reer Cabuudwaaq, ilma adeerayaalow, waa idin caddayhaa, Hawiya isu jeedjeeda, idinku Hawiye ma tihiin, laakiin maamulkaad kama tihiin. Gacantii wax lagu dumihaya ha noqonina, meeshaas ka istaaga, kor naga daawada. Haddaad nagu dhex milataanna waxaad ka heshaan wax naga siina. Taas waa taas. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay in ciidamadii qaranka lagu wado xasuuq fara badan, lagu wado dhibaato joogto ah. Mar allaale markii Xasan Sheekh talada uu qabtay muddo hal sano iyo abaaf laga joogo, ciidankii qaranka waxay noqdeen oo la dhisay oo duhdi badan la gelshay, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax baxsaday noqdeen. Marka waxaa maanta marti ii ah oo qadka igula jira saaxiibkay oo ka mid ah halgamayaasha sare ee dalka, dadka u halgamay ka mida, jecel midnimada iyo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ayaan bal rabaa inaan waraysi gaaban kala yeesho, bal inuu aragtidiisa u cabbiro waxa ku socda ciidankeena qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo waraysi gaabana raba inaan ka qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibkayga, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam Xasan, waa ku maqlaa.
Walaalow, waxaan kaa rabaa, maadaama aad tahay qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa jecel oo midnimada Soomaaliyeed jecel oo diidan dulmiga iyo ma taqaannaa fasahaadka ummadda lagu hayo, bal waxaad naga siisaa aragtidaada, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee loo xasuuqayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo ah wiilal Soomaaliyeed oo wiilashaynoo kale ah, oo aan ogahay weliba adiga qaar ka mida inaad dhashay oo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Waxaan rabaa bal inaad tafaasiil naga siisid iyo aragtidaada sida ay tahay baabi'inta iyo dilka iyo ma taqaannaa xasuuqa saraakiisha iyo ciidanka joogtada loogu wado, bal meesha ay ka soo jeedo iyo danta laga leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta Soomaaliyeed oo Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, inta hadda aan qadka ku jirin oo dib malaha u maqli doonta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulli waan salaamaya. Waxaan Ilaah uga rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed khayr, baraara iyo nabadgelyo. Intii muddaa dadku waxay ugu yaqaanaan, aan filaya magacayga uma aanan sheegin, ciwaankaygu qoran Facebooka oo aan ku soo qoro boostiyaal yar yar badanaa, waa Daljirka Dahsoon ee fiya igu taala. Okay. Arrintan ciidanka waxaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed og yihiin oo caama Xasan Sheekh inuu hadda ka hor si caama u sheegay oo uu yiri dalka uma baahna ciidan xoog leh, dalka Soomaaliyeed uma baahna ciidan xoog leh. Yani aragtida uu marka dambena la imaan doono waa mid iska cadba. Waxaad garanaysaan xilligii maaragtay ee buuqa ay ku jireen sida ay u ataagi jireen ama mar walba ay u weerari jireen ciidanka, Fiqiya ka mid ah ama Mahadsalada ka mid ah, may kooxdiis oo dhan dad maaragtay aad u dhibsanaya, waa dadkii laga qarin jiray siraha ciidanka. Waa almuhim inay ay ogaadaan ilaa kuwii Eritrea lagu sheegay waa la gatay iyo waa la iibsaday. Horta afkaartooda horta oo horeba saasay ahayd. Waa tii Turkiga xitaa ay dacwada xataa u qorayeen, dhahayeen ciidankaas tababartaa meel walba loo adeegsanaa, waxyaala noocaasa. Ciidankii Gada la geeyey oo xuduud Soomaaliyada oo meel baahi looga qabaa sida ay uga hadleen xataa waad ogeedeen ama u weerarayeen, ayadoo loo baahnaa dalka in xuduudihiisa oo dhan wada gaaraan oo ciidamadu dalna aas-aaskiisa, tiirarka aas-aaska waa waxaa waaye inuu ciidan iyo awood leeyahay. Dalba dalka adduunyan waxaa lagu haystaa waa awood, technology iyo ciidan waaye. Marka dalan ciidan lahayn horta waxa waaye waa guri aan deyr lahayn waaye. Waaya afkaarta ay ka qabeen qoladan marka waddanka hadda haysatana waa mid dadka Soomaaliyeed inta caqliga saaxiibku ah ay ka daraysan tahay, ilaa lagu sheego ciidamada Gorgor waa maleeshiya oo leeyahay Farmaajo.
Ama qabaa'ilo lagu sheego. Waa haynaa hataa boostiyadoodu waxay soo qori jireen iyo wax ku hadli jireen. Waa hagaag. Markii xilligii doorashada markay dhamaatay oo doorashada ay dhamaatay, odayga waa tii markiiba Imaaraadka uu ku cararay oo Imaaraadka uu ku cararay. Waxa uu ka keenay dadka ugu heshiiya waa kula laabtay. Waxaa kusoo xigtay ninkii la yidhaahdo TikTok inuu aado wasiirka oo dadkii laga ilaalin jiray ah ciidamada iyo arrimaha sirta dowladda. Markiiba heshiisuu soo galay aan dadka xataa aad loogu soo bandhigan la qeexin, oo ay kow ka tahay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Imaaraadka. Waaya, waa arrin cajaa'ibkeeda lahayd. Waxaa bilaabmay colaadii dagaaladii halkan, ayadoo aan ajenda loo samayn oo aan laga baaraan degin oo qorshe aan loo samayn balaan, waa tii la dhaqaaqay oo ciidamadii ayadoo maaragtay la qaybinayo ama la bahdilayo, qabiil hebel aa duulayo, qabiil hebel aa baxayo, qabiil hebel. Maalinkaasaan sheegay aniga, waa soo qoray boostiyaay dadka la socda waan soo qoray. Ujeedka laga leeyahay inay tahay in ciidankan lagu wiiqo oo lagu baabiyo, lagu niyadjabiyo, lagu baabiyo. Waa hagaag. Ma adduunka hadda maantaan soo qoray xataa adduunyada meel kama jirto, adduunyada meel ay ka jirto ciidan qaran ama dowladeed, dowlad madax bannaan oo xor ah ciidankeeda in lagu wareejiyo ama facilitigooda, logisticada, sahankooda iyo wardoonkooda, biilkooda, howlgelintooda in dowlad shisheeye loo dhiibo, waa wax adduunka naadir ku ah oo taariikhda aan dhicin waayo. Gacanta waxaa ku haya annaga ciidamadeenna dowladda Imaaraadka Carabta, waa dowladihii aadka uga soo horjeeda. Ujeedkan laga leeyahayna waxa waaye in ciidanka la wiiqo oo ciidankii hore u dhisnaa la keeno kooxo janjawidka oo kaleeta ah, maaragta waa hadda 3da bilood soo tababarayo oo Kenya iyo Ethiopia masaaridii meelaha lagu soo tababarayo saddexda bilood. Ciidankii Gorgor oo halkii xabo oo u dhigmo 1000 ayaga la mid ahna in la wiiqo oo la baabi'iyo. Waxaan hadda xataa aan maqaal igu ah in TikTok droneka Imaaraadku ay xataa u sawiraan ciidanka meelaha laga soo geli karo, meelaha marka hore lagu shirquulayo, meelaha laga soo geli karo, siday u dayacan yihiin, hubkooda intuu leegyahay, dabeedna uu la wadaago nimankii ayaga ahaa. Warkiisana waxaa idin caddeeyey, Allaha khayr siiye, waa ninka aan aadka maaragtay u mahad celiyey, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare. Wiiqadaas marka ciidanka si kastay ugu socotaa. Waxaa ka mid ah ciidanka 14-ka Oktoobar sida loo keenay Xamar, tababara loo keenay oo tababarka meeshooda Ceeljaalla ku yaala marka oo xarun weyn ah oo Maxamed Siyaad Barre uu dhisay oo lagu sii karay tababarkooda, wixii saad iyo maaragtay technicaana meesha loogu geyn karay. Waxay ahayd ujeedada keliya in dhibaatada weydeen lagu sameeyo ciidanku. Marka hadda tusaale ahaan waxaa jira saddex guuto oo laga keenay Eritrea. Maanta hal guutaa ka joogta, wax fakaday oo iska tegey markay arkeen bahdilka iyo dhibaatada maanta wixii ay soo barteen 3 sano iyo sida hadda loola dhaqmay, shirqoolada dhacaaya, wax iska dareeray, wax dhaawacmay iyo wax maaragtay yar oo meesha ku haray. Hal guutaa ku hartay meesha, saddexdii guuto. Gorgor sidoo kale iyagana Danab waa qolooyinka la rabo in laga suudiya meesha oo la wiiqo, la baabi'iyo. Xasan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Waaya, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeedna in lagu sii jeediyey waxaa la yidhaahdo waxbaa la xoreynaya. War xoreynta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed, khawaarijta dalkan la hartay boqnaha ku dheganayd iyo cunaha in la wiiqo oo la baabi'iyo qof kastoo muwaadin Soomaaliya doonaya. Laakiin marka aad dhaliilaha ka hadasho ku jira meesha ayada ah, sida habka loo howlgalayo, qaabka shaqada loo wado, waxaaba laga dhigtay shaqo in la yidhaahdo afkii khawaarij, afka khawaarij iyo afkii khawaarijta. Macnihi waxa waaye waxaa la daboolayaa oo indhaha dadka laga xiraya dhagaha xaqiiqada runta ee jirta meeshaa ka jirta. Midda hadda Caws Weyne oo ugu dambeysay waxaa ka horreeyey 14, 15 aan filayaa dhibaato oo ciidanka loo geystay. Weliba maqasheen intii hadda Xasan uusan la wareegin ciidan Danab ama Gorgor oo hubkooda la qaato ama dhibaatada noocaas ay ku dhacdo? Maya.
Maya.
Waa ka hadda Shabeellaha Hoose ay joogaan, ma jirto meel taas loogu dhibaateyn karo, loogu dhibaateeyey. Cadowgu wuu ka baqaa. Maxay tahay Shabeellaha Dhexe marka sababta saan ay ugu dhacayso? Waxaa ku cad Inay tahay shirqool cad inay tahay oo lagu wiiqay, waana wax ka yimaaday dowladii awalba cadowga ku ahaa, waa Imaaraat iyo Masar oo gacanta ku haya maamulka ciidanka, doonaya kuwaas inay iska xaaqaan. Waayo haddii la yidhaahdo ruqsatiin iska taga ciidanka, waygadooda ka imaanaya, dhibaata ka imaanaysa. Waa sida keliya la yeeli kara waxa waaye in la bahdilo, la baabiyo, la wiiqo ayaga. Marka ayagaa dad u kala tegaya ama ka baaba'aya gebigoodba. Hal nin oo tababar ka soo baxa oo Danaba ama Gorgora waxaa ugu dambaysay waqtiga Farmaajo. Yaa hayo Soomaaliga haya? Waa kii ma jiro. Hal xaboo lagu soo daray ma jiro. Waxaa taas calaamad u tahay marka in la doonayo in qadka laga saaro ciidankan. Waa ko marka la yidhahdo waxaa lagu darayaa niman la yidhahdo Macaawisley. Macaawisleyda lafteeda maxay ka shaqeeyaan, maxay yihiin? Shabeellaha Dhexe waxaa ku ukuma dhalay oo 15 sano haystay nimankaan. Cunugii 5 jirka ahaa maanta waa 20 jir qoriqaada, kii ka weynaa sidoo kale. Marka in la yidhahdo kuwaasaa lagu darayaa waa arrin maaragtay cajiibkeeda leh. Haddiise ay dhab ka tahay in lala dagaalamo Shabaabka, oo aan doonayno in lala dagaalamo oo dadka Soomaaliyeed inta caqliga leh u arkaan cadow inay yihiin. Cali Jeeti waxay lagu dhigaad garanaysaa.
Saaxiibkay, codkaaga waa gaaban yahay, kor u qaad codka, kor u qaad.
Aya hadda may maqashaan?
Haa.
Haddii dagaalkani uu daacad ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa doonaysa in khawaarij laga takhalluso, laakiin ma aha ujeedku. Aniga kolley igulama muuqato inuu daacad ku yahay laga yahay. Waana taasna waxaa maaragtay si fiican idinku caddeeyey qofkii aad u dhegaysta Waare, madaxweyne hore Hirshabelle. Waare waa ninka keliya oo ku dhiiraday in uu ku dhowaado runta iyo xaqiiqada ay jirtaa. TikTok waa wakiil Imaaraad waay, isagaana soo saxiixay heshiiskaas amniga guud ugu wareejinaya Imaaraad. Imaaraadna ma doonaayo ciidan dhisnaa oo wadaniyiin ahaa oo intaas tababar soo qaatay inay sii noolaadaan, ay sii joogaan, ma doonayo. Marka Soomaalidu waxaan doonaya inay ku baraarugaan. Anu waxaanba odhan lahaaba nin walba wiilashiisa ha kala hadlo, hana ka saarto meeshaan, ileen nolol ma jirte. Marka isaga uu leeyahay ilmahayga muwaadiniin waaye, xaq waxay u leeyihiin in wasaaradaha ugu waaweyn ilaha dhaqaalaha ay fadhiistaan, wasaaradda arrimaha dibadda, tayadhowrka, kastamada, meel walba. Annaga halka askari oo Gorgor ama Danab ah ayaa nooga qiimo badan 100 qofood oo kaleeto oo shacab ah oo maanta. Marka waa arrin shidadeeda leh waaye haddana.